Si aysan yacni maanta aniga dhibka ugu dhaca uusan ugu dhicin. Teeda kale,
Gabdho, guursada intaa yartihiin. Gabdho, ka daaya raggan habeen walba idinla soo xiriiraya adkayska. Ha ku adkaynin ragga, siiya chance. Waxaa laga yaabaa ninkaa kula soo xiriiraya inaadan helin qof ka fiican.
Markay waddooyinka marayaan, ragga halkay ka fiiriyaan?
Wallaahi waxaa isleeyahay, soma arkin badanaa gabdhaha markay jidka marayaan inay xabadka gacanta gashtaan. Waxaa isleeyahay inay naga fiiriyaan horaadada iyo dambeetada.
Subalni aan xaggeen fiiriyaa horta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walbood naga daawanaysiin. Waad ogtiin maa umale haddii caajin xaggeen aadnaa ama xaggeen tagnaa ama xaggeen u kaba qaadanaa TikTok. Markayna marya. Gabdho, guursada intaa yartihiin. Gabdho, ka daaya raggan habeen walba idinla soo xiriiraya adkayska. Ha ku adkaynin ragga, siiya chance. Waxaa laga yaabaa ninkaa kula soo xiriiraya inaadan helin qof ka fiican. Fadlan markaa ragga habeen walba kuu soo qoraya see tahay, ma fiican tahay, ma ila hadashid, fadlan u jawaab, la hadal, igu qaada ani caawa, iskala hadal please. Midda kalena, guurka haddaad ku degdegaysiin iyo haddii aad 80 sano kadib guursanaysiinbaba, idinka idin taallaa. Guurku waa wax adiga kaa soo go-aya. Ilaa intaad helaysid qof aad ka fahmaysid, ha isku guursan. Okay.
Dirisle Cabdiyo, muuqaalkaan aan ku dhahay haddaa Xamar aa imaado aan ku dhahay, haddaana kabta ku saari waaya salaamin aan ku dhahay.
Video ku xiga, Dirisle Cabdi, China waa naga caqli badan yihiin buu yidhi. Ilaa imika saasaan leeyahay anu. Midda kalena, anu markaan leeyahay China way naga caqli badan yihiin, kama wadin keliyaata Soomaalida ee adduunka kale oo dhan ay ka caqli badan yihiin baan ilaa hadda leeyahay anu. Qaar baa la ahaa way naga waxbarasho fiican yihiin. Haa, wax walbay nagaga fiican yihiin. Mar kale idinku celinayaa, China afka uma dhigan karno. Igaga soo horjeesto xaq baa u leedahay, laakiinse ani ideyahayga inaad igu nacdid maaha. Moogta ideyahayga wuu kula xumaan karaa, wuuna kula fool xumaan karaa, laakiin inaad ani igu nacdid maaha. Ciyaalka aan dhalo iminka ani xaq uma walaalaha inaan wuxuu ka hadlo, moogta waaliday leeyihiin. Ani ciyaalka aan dhalo waxaan heer gaarsiinayaa ay bartaan keliya hata kow loo geeyo kow iyo xisaabtii waxaas iyo ingiliishkii waxaas, malaha waxa muhiimka. Eega dadka waxaan ku dhahay waxyaabaha muhiimka intaasoo dhan ma maqlaya dadku waa malaya waxa muhiimka. Maxaa muhiima adduunkan aan imika joogno? Maxaa muhiima? Inuu qofka af Ingiliish ku hadli karayo waa lambar kow. Qofku inuu wax qori karayo, waxna akhrin karayo. Waxbarashada kalead u baahan tahay maxay tahay marka? Wax walba waxaa ka baran kartaa buugaag aad akhrisatid iyo dee internetka, sababtoo ah internetka wax walba oo weydiisid waad ka helaysaa maanta. Haddaad internetka ku tirahdid maanta afar loo geeya afar waa maxay, wuu kuu sheegi. Anuu idinma lihi waxa barin, waxa baran kartiin, laakiin wixii muhiimka ahaa uma idiin sheega. Anu wax barta, anu waxbarashada idinmaha ay moogtay, iska barta waxaa rabtid.
Markay waddooyinka marayaan, ragga halkay ka fiiriyaan?
Wallaahi waxaa isleeyahay, soma arkin badanaa gabdhaha markay jidka marayaan inay xabadka gacanta gashtaan. Waxaa isleeyahay inay naga fiiriyaan horaadada iyo dambeetada.
Subalni anu xaggeen fiiriyaa horta? Anu wax ma fiiriyaba ilaa laygu dhaho fiiri fiiri mooyaane. Wallahi da ma xasuusta anu wax fiirinaya ilaa laygu dhaho war war mooyaane, ma fiiriya wax anu.
Okay, dhinaca kale, wiilasha adinka halkay ka fiirisaan?
Okay, ani sida la ii sheegaa idiin sheegaya. Marka gabadh baa waraystay moogta, waxaan ku dhahay wiilasha maxaad ku dooratiin, dhinaceed eegtiin? Waxay dhahdeen nadaafadda, cidiyihiisa, maxaa la yidhahdaa, inuu soo carfayo, labiskiisa, manaa labiskiisu inuu iska yara fiicnaadaa fiican. Waxaasay gabadh sheegaysa aan waraysta anu. Tanna waxaa tirahdan eegnaa bal.
Cajiib waaye wiilasha. Ani ahaan dhowr nin oo meel fadhisa haddaa arkin, waxaa ka fiiri lahaa hablabiska, qaabka qofku uu labisan yahay.
Marka waddooyinka aad maraysiin, ragga halkay idinka fiiriyaan ayaad is leedahay?
Hadaa su-aasha haddaan isku dayo, hore iyo gadaal.
Marka ragga dhan waxaa u muhiima hore iyo gadaal. Aqligii wuxuu noqday miyaa horay iyo gadaal? Saasuu noqday miyaa aqligaygii? Labada baan eegnaa miyaa? Personality ma jirto. Gabadhan maxay taqaanaa ma jirto. Gabadhan cunto ma karin kartaa ma jirto. Ya wax kale aan eegnaa miyaa? La shaqahaynaa wallahi.
Labadaasay fiiriya.
Haye, bilcagsi, Adinkana ragga halkee ayaa ka fiirsaa markay hortiina marayaan?
Koley aniga raxma ahaan in midabka iyo dherarka.
Soo dhawow.
Alla, mid baan ilaaway. War aanu garan maayo ragga gaagaaban waxa lagu nacee. Gabdhahoo dhan ragga dhaadheer maxay ku falaan? Faa'iidada ay leeyihiin ragga dhaadheer maxay tahay? Wax ku ag socdoo dheeroo maraan maxay tahay faa'iidada? Waraha qaar baa imika xalaaq waraha dheeridin way idiin fiican tahay, macnaha anu idinkama soo horjeedo, okay? Laakiin dee dadka gaagaanba xaq bay leeyihiin inaan u hadlo waay, iyagu ma hadli karaan, way xishoonayaan moogta. Anaa u hadlay markaa ragga gaagaabanaha lagu yaaco, okay? Xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, iyagu waa ibnu aadam.
Marka dumarka ay wadooyinka marayaan, ragga halkay ka fiiriyaan ayaad is leedahay?
Waa dhawahay. In ani ahaan waxaa isleeyahay waxay ka fiiriyaan xabadka iyo xagga dambe.
Dee gabdhihii oo dhanba de marka hadday leeyihiin xagga dambe iyo xagga horaan laga fiiriyaa, labadaa meelood iska soo hagaajiyaan. Haddii labadaa meelood keliya ta laydinka fiiriyo, labadaa iska soo hagaajiya, dee waa badiseenba.
Asxaabi, waa ujeediin oo malaynaa meel weli baasta qaleel ay hor taalo yaa biraa dhuntuu galaayo male, maraq ma haysto, suugo ma haysto, haataas ay qaleel waaye, waxaa ku cunaya male, shiidaa jiro.
War baastaa dad karsatay shiid ma jiree, se wuxuu wadaa, laakiin wixii uu adiga xareeyey. Midda kale, intay leegtahay iyo waxay xaraysay isku midba maahe, maxay la naaxdaday? Dadka burburan baa badanaa yidhahda, ma garanaysaa? Wallaahi cuntada laguma naaxo. Marka maanta waan soo yar aaminayaa dee hadday gabadhaanba waxaa cunaysa inay naaxsanayn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan oo wala soo siis oo kale muuqaalka kusoo diraa.
Hoo kaalay kulahaa lambarkaa qor, muuqaalka hadhow ku hoo diraa. Legend haddaa maqshid kan waay. Waraa laba shaqo hal mar qabto, waraa ka waran video uu ka duubay haddana hoo uu ku leeyahay lambarkaa ku qor, video ku hoo diraa. Legend aa taa walaa.
Gabadha haddaad fahmi weydo, lacag sii. Hadday iswaasho, lacag sii. Hadday ku diido, lacag sii.
No, kanoo kalaa nagu diray moogtahay gabdhihii, sababtaa walaa u fiirsa gabdhahoo dhan lacag way iska rabaan, laakiin waxay ilowsan yihiin annaguba inaan lacag rabno. Annaguba inaan lacag rabno ay ilowsan yihiin, laakiinse lacag waa la wada rabaa moogta, yar weyn, naag, nin, oday, islaan, lacag gebigeennu waan wada rabnaa. Marka annaguba haddaan xanaaqno lacagna sakahay siiya, haddaan wareerno lacagna siiya, haddaan gaajoono lacagna siiya, haddaan waalano lacagna siiya, haddaan ku jeclaano lacagna siiya, haddaan ku nacno lacagna siiya, haddaan sii socono lacagna siiya, haddaan soo socono maca lacagna siiya. Waa iskaga baahannahay, idin keliya toon maaha. Legendkaana waxaa u sheegaa saaxiib, gabdhihii waa nagu dirtaaday.
Baa videos usoo duubay, wax idin ogeysiiyo dhalinyarta Soomaaliyeed, wax badan ogeysiiyo si aysan yacni maanta aniga dhibka ugu dhaca uusan ugu dhicin. Teeda kale, dadka beenta inay ogin wax fiiri mid dad waxaa jira hadda fiiri, aniga been, wallahi been markuu sheegay, nin waxaa arkay xala leef saaran oo aniga maalin intuu imaaday laga kala dhuuntay. Aniga nin dee nin jiisa waasin oo maxaa la dhahay wheelchair ku jiro aan inta doonay oo soo waday ani oo keenay, dadkii dhex keenay oo aniga xalay ugu dheganaa. Saan waa isaan dadka Maleeshiya markay tagayaanna waxay dadka sheegaan anaana dadka dhex keenin.
Dadka qaar waxay jecel yihiin moogta in la yidhahdo hebel baa saana iyo hebel baa saana iyo hebel baa khaldan iyo hebel baa saxsan. Dadkan isagu ka hadlayo iyo isaguba hal qalad maba laba, saasaan aaminsanahay anu. Isaguna sibuu wax u rabay, dadkaasina sibay wax u diidaan, way isnoqon waayeen. Hal midunbuu ku yar degdegay social media ka soo hadlay.